Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markiin koreyti garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ka bilowtay baaritaanka cudurka coronavirus, iyoona markaasay shaqaalo gooni oo lantaw baray hoolasay iyo ku suganaayeen garoonka, hana si oo lan xil saaray garoonka iyo xuduudaha dowlad deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maareeyaha eelboorka magaalada Baydhabo, Salaad Maxamed Mukhtaar, iyo ku warami baaritaanka yogeega suubiyan wusoonang mahadnagay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
4 saac yawaynin kooyay wasaaradda caafimaadka oo leh coronaviruskee baaran dad oo ye training lamadan beri siyaasinin dhajaraan oo kumad sida waaxda aviationka, waaxda aragday boortarada oo aragday oo kambaniyaalka kulli oo tababar ilaa iyo 2 beri 3 beri oo hasiyaayan iyo hatan wasaaradda caafimaadka waa inay shan. Marka agab yoon eedan ayaan mahadsanyiin. Hata waa ergaanay baaritaanka uni bal roogni eedan fiiriyaani South West elbooradiyan way ku codsadaan meel kasti oo geeka elboore antiri jey wasaaradda caafimaadka jeyta agabka haa tobse wasaaradda caafimaadka ku codsadaan waan eedan mahadsantiin wabilaa.
Maxamed Shariif Cali oo ee madaxa qeybta emerjensiga wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Cabdi Xuseen Ibraahim oo eh madaxa faydhoorka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way warbaahinta Koonfur Galbeed ku warameena baaritaankan iyo geeka ku bilaabeen garoonka diyaarado magaalada Baydhabo.
Mudan Salaad oo maanta noo suurtageliyey in wasaaradda caafimaad ahaan rakaabka ee imaanaya magaalada Baydhabo in caafimaadkooda la hubiyo si oo mataqaanaa looga hortago cudurkan dilaaga ee faafa coronavirus ee magaalada Muqdisho ee laga sheegay, wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday. Annaga ka wasaarad ahaan oo maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka, waxaa maanta soo kuurgalnay in maanta wixii ka bilowdo si toos ah baaritaan loogu sameeyo dhammaan meelaha laga soo galo deegaanada Koonfur Galbeed, hadday naqan lahayd dhulka, hadday naqan lahayd cirka. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waa isbuucii horaa laga bilaabay, maantana waxaa bilownay magaalada Baydhabo. Insha Allah magaalooyinka kalena ka wasaarad ahaan waxaa diyaar unahay inaan gaarsiino. Marka insha Allah howshan way sii socon doontaa.
Maanta howlgalkii noogu horreeyey aan ka bilownay airportka Shaati Guduud. Maraye Salaad aad ugu mahadsan yahay, airportka waa nagu soo dhaweeyey. Wixii facility oon u baahannahay oo income ama yani tansiilaad ah waa noo fududeeyey. Annagina hawsheenni waa qabsanay. Aad ugu mahadsan yahay maraye, maxaa la yidhahdaa, Salaad. Maanta wixii ka bilowdana hawshaas ayaan sugaynaa inaan ka bilowno South West. Galabta waxaan sugaynaa flight kale oo asna imaanaya 11-ka saac. Asagana waxaan rabnaa insha Allahu saas iyo si lamida inaan uga howlgalno, gobollada kalena aan saas ugu faafino ayaan rajaynaynaa. Maamulka airportka aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta wixii ka bilowdana insha Allahu wixii imkaaniyaadoo aan u baahannahayna insha Allahu saas iyo si la fudud ay noogu hirgelaysaa insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddooyinkii laha dhaafi waday wacyigelin keedan sidii lanku horseedan lahay cudurka halista ee coronavirus, islamarkaasayna wacyigelinta bulshada qayb kuwadii waana suubaday tababaro iyo weliba wacyigelin wasaaradda biyaasi. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga KGS, magaalada Baydhabo.